Nololeedka inta aan ka xasuusto Maxamuud, magaciisoo buuxa waxaa la yidhahdaa Maxamuud Muuse Xirsi. Marka Cadde ayaa maynaastiisa wey Cadde. Marka islaanta dhashay hooyadiisna waxaa la yidhahdaa Naado Shire. Wuxuu ku dhashay magaalada Xamar 1937-dii. Dugsiga qur-aanka wuxuu ka galay Xamar, wuxuuna 1942-dii ilaa iyo 44-tii dugsiga qur-aanku dhiganayay. Dugsiga hoose dhexena wuxuu ka galay Xamar 1944-tii ilaa 1953-dii. Waxbarashada dugsiga sarena isla Xamar buu ku sameeyey 1954-tii ilaa 1958-dii. Kuliyadda ciidamada ayaa loo diray Leyli Sarkaal Talyaaniga ee Modena magaalada la yidhahdo Italia 1959-kii ilaa 1961-dii. Kabacdina waxaa loo diray kuliyadda cilmiga sharciga isla Talyaaniga Modena 1962-dii ilaa 1963-dii. Sidoo kale waxaa loo diray kuliyadda sharciga ee maxaa la dhahaa saraakiisha sare oo isla Talyaaniga 1967-dii ilaa 1969-kii. Markaasna wuxuu aaday kuliyadda istaraatiijiyada heerka sare ee Ruusiya 1975-tii ilaa 1976-dii. Intaasi waa xagga waxbarashada. Dhanka khibradda shaqo haddaanu leexano, ugu horeyntii markuu dalka kusoo laabtay isagoo sarkaal ah, waxaa laga dhigay xogayaha taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed 1963-dii ilaa 65-tii ayuu ahaa jagadaas hayay. Kadibna waxaa loo dhiibay taliyaha ururka Horseed 1965-tii ilaa 1967-dii. Kabacdina waxaa laga dhigay taliyaha qeybta 21aad 1970-kii ilaa 1972-kii. Kadibna waxaa laga dhiibay taliyaha hogaanka tababarka ciidanooda 1972-dii ilaa 1973-dii. Kabacdina waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag 1974 ilaa 1975. 1976 ilaa 1978-dii waxaa loo magacaabay la taliyaha dhanka ciidamada safaaradda Soomaalida ee China. 1979-kii ilaa 1981-dii waxa uu ka mid noqday nimanka maxaa la dhahaa safaaradda, mas-uuliyiinta safaaradda Canada u joogta Soomaaliya. 1900 markii dee ilaa inta halkaasuu joogay, markii waddanku u burburayna halkaa laajinimo ayuu ka qaatay. Kadibna wuxuu ka qayb galay arrimihii Puntland oo dib u heshiisiintii Cabdullaahi Yuusuf iyo jabhadda JBB 2002-dii ilaa 2003-dii. 2002-dii ilaa 2004-tiina wuxuu ahaa oday ka shaqeeya dib u heshiisiinta Soomaaliya ee muxuu ahaa shirkii Embakasi. 2005-tii ilaa 2008-diina wuxuu ahaa madaxweynaha, waxaa loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland.
Waayahay, Muuse Cali Jaamac, marka maxaa lagu xasuusan karaa, Allah u naxariiste, Cadde Muuse?
Horta wax badan baa lagu xasuusan karaa. Ugu horreyntii waxaa lagu xasuusan karaa dabeecaddiisa. Wuxuu ahaa nin aada u dabeecsan oo u dabeecad furfuran oo qof walba, nin sare iyo nin hoose, isku si ula dhaqma. Wuxuu ahaa nin xataa hadday qofka isqabtaan isla markii ka daba taga oo qaladaadkiisa qaato oo qofka ka raaligeliya. Waxaa lagu xasuusanaya inuu ahaa nin wada tashi maaragtay dadka talada la wadaaga oo aan keligi taliye ahayn. Waxaa lagu xasuusanayaa nin u roon oo dadka danyarta ah oo ka warqaba. Waxaa lagu xasuusanayaa mashaariicda horumarineed ee Puntland uu ka sameeyey, sida maxjarada, muxuu ahaa baarita ee macaadinta dhulka ku jidha, la dagaalanka burcadbadeeda, muxuu ahay haddii Alla kuu roon yahay, iyo wuxuu ahaa nin isku haynta gobolada Puntland si wanaagsan isugu haya oo dadka dhexdhexaad u ah.
Oo aada iyo aada loona qadariyo loona soo dhaweeyo, oday nabadoona oo asxaabulmaslaxa buu ahaa.